Waxaan doonayaa maanta inaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga diro dhammaanba dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, ugaasiyada, boqorada, salaadiinta, malaaqiyada iyo dhammaanba bahda dhaqanka. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa oo aan halkan uga salaamaya ugaaskii Ugaas Mustafe, ugaaska beesha Ciise, oo lagu soo dhoweeyey magaalo xuduudeedka Tog Wajaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waanan hambalyeynayaa, waxaanaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad qab iyo cimri dherer. Waxaa kaloona aad iyo aad uga mahad celinayaa sidii miisaanka iyo milgahaba lahayd ee ay u soo dhoweysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa sida ay dhaqanka xukuumaddu u xishmaynayso, aad baan uga mahad celinaya. Waxaa kaloona aad iyo aad uga mahad celinaya salaadiinta dhaqanka ee Somaliland oo iyaguna aad u soo dhoweeyey, inkasta oo ay iiga dhex muuqdeen salaadiin gobolka reer Awdala, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Baadi ay iiga dhex muuqdeen, taasoo ay shacabka Somaliland ay su'aalo iska weydiinayaan, gaar ahaan beesh gobolka Awdal. Waxay su'aalaha ay weydiinayaan rabaan inay uga soo jawaabaan salaadiintaasi dhacdadii ka dhacday kadinka afaafka magaalada Boorame 27-kii bishii toddobaad 2020-ka, dhacdadaasoo ku dhacday Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Qaybtii ay ku lahaayeen baa dadka gobolka Awdal ay rabaan inay uga soo jawaabaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oon si gaara u salaamaya soo dhoweynta ugaaska beesha Ciise ee loo geeyey, ee loo soo dhoweeyey xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland ba ay ku soo dhoweeyeen. Waxaan si gaara ugaga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiqani Maxamuud Caateeye, baan aad iyo aad uga mahad celinaya. Isaga ayaa mas-uul ka ahaa oo nidaamiyey oo isku soo dhoweeyey ugaaska beesha Ciise iyo xukuumadda Somaliland, waana wixii ay garan waayeen wasiiradii la qayrka ahaa ee ka soo jeeday gobolka Awdal. Way ka badbaadin waayeen rasaas lagu furo oo isaga iyo xukuumaddu isku dhacaan, way ka badbaadin waayeen. Taasina arrintaana way ku fashilmeen. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa wixii ay garan waayeen ayuu Cabdiqani gartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, wasiir. Waxaa kaloon doonayaa inaan yani halkan ka hambalyeeyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Horta waxaa ku soo salaamaya dhammaanba dadka shacabka gobolka Awdal baa ku soo salaamaya. Waxaanay ku leeyihiin waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waana ku salaamanaa. Intaa marka laga gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba socoo aad jeceshahay haddii ay islaayaan, dee maradaa lagu kelceliyaa. Waxaan doonayaa xukuumadda Somaliland oo annaga xukuumaddayadiiya iyo ugaaska, Ugaas Cabdirashiid oo ugaaskayagiiya, waa nagu ceeb ama doqoniimay nagu tahay inay cadho ku kala maqnaadaan muddo sannad iyo googo'a. Nin garashala bay ceeb ku tahay ciidda korkeeda, doqoniimay nagu tahay in xukuumadda iyo ugaasku ay sidaa ku kala maqnaadaan. Waxaan jecelahay inaan arrintaa dhammeeyo oo aan ka odeeyo ayaan jecelahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jecelahay xukuumadda iyo ugaaska iyo ciddii kalena inay iyo shacabka Somaliland iyo dhaqankuba inay gacan igu siiyaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u sheegayaa yacno beelaha Gadabuursi, haddii aad midnimada yacno iyo isku tagga iyo walaalnimada doonaysaan inaad aragtaan, ku taamilo qaata Ugaas Mustafe iyo beeshiisa sida loo soo dhoweeyey. Haddii aad rabtaan kala tagga iyo kala dhadhaaraynta iyo isnacaybkana, waxaad jasaheeda ka heli doontaan oo aad ku garan kartaan sida ugaaskiinnii loo rasaasiiyey, idinkuna aad waxba uga qaban kari weydeen. Taasi waa kala tegiinna, cidna lagu canaan maayo. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan baaq uga soo diro, aniga oo yani codsi aan uga soo diro, uma baaqaya, laakiin waan codsanaya. Waxaan codsanayaa guddoomiyaha beelaha Direed oo ah guddoomiyaha beelaha Samaroon, ahna beesha dhexe ee suldaanka beesha dhexe ee Gadabuursay, Suldaan Dhowal.
Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa oon si xishmad iyo karaamo laba kaaga codsanayaa in aad ku soo dhoweyso ugaaska beesha Ciise magaalada Boorame iyo gobolka Awdal. Runtii waa magaalada ugu xigta magaalooyinka Boorame ugaaska Ugaas Mustafe, magaaladan Boorame ugu xigta, waana sharaf iyo karaamo iyo duco iyo walaalnimaanay inoo tahay. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa, guddoomiye oo suldaan, waxaan kaaga codsanayaa inaad arrintaa qabanqaabiso oo aad gogol martiqaad leh u fidiso. Runtii waan martiqaadi lahaa anigu, laakiin waajib iguma aha meesha aad adigu joogto inaan anigu martiqaad ka bixiyo, waajib iguma aha. Sidaa darteed baan kuugu karaamaynayaa oo aan kuugu qiimaynayaa. Cid kaa filroon gobolka oo arrintaa qaadi kartaana ma jirto. Suldaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan iyagana codsi u diro Suldaan Abshir iyo labada Suldaan Maxamed iyo ganacsatada magaalada Boorame inay arrintaasi garashale oo muhiima oo mudakarnimo ah ay ula qabanqaabiyaan suldaanka, dabadeetana ay arrinkaasi qurux badan u dhigaan. Waxaa kaloon doonayaa nimankii gobolka Awdal deganaa ee ree abtiga uu ahaa ugaasku la garto oo laga garto inay joogaan, yacni hablihii na ay mashxaradaan, inamadii abtiga ahaana ciyaaraan. Sidaasaan idinkuna idinku bogaadinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa halkan inaan raaligelin gooniya ka bixiyo. Runtii laba jeer oo aan shir jaraa'id qabtay oo shirkaygan maanta ku xigay, waxaa iga cawday ehelka iyo qaraabada iyo xaafadaha ay ka soo jeedaan reer Sheekh Cumar Good iyo reer Sheekh Maxamed Faarax. Aad iyo aad baan arrintaa uga raali gelinayaa, maadaamaan saxaafad markii hore ka hadlay, imigana saxaafad baan raalli ahaanta raaligelinta ka bixinayaa. Waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, waan idin raalli gelinayaa. Saasaan ku soo gabageynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.